Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbinayna waxaa ka mid ah: maxaa kusoo kordhay duqeymihii xoogganaa ee xalay saqdhexe lagu garaacay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe? Dowladda Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay duqeyntaasi. Horjoogayaal sarsare uu ka mid yahay Xasan Yacquub ayaa ka mid ah kuwa la beegsaday. Waxaanu muuqaalkan ku eegi doonaa goobaha ay dowladdu markaasi shaacisay in lagu beegsaday duqeymahan iyo khasaaraha ay tuhunsan tahay duqeymahan inay ka dhasheen. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa Shabaab sida iyaguna uga hadleen duqeymahan oo ay sheegeen in lagu burburiyo suuqii magaalada oo ay ku ganacsan jireen shacabka magaalada Jilib, waxyeello xooganna dadka rayidka ay kasoo gaartay duqeymahan. Si guud macluumaadkan waxaanu ku eegi doonaa xaalka Jilib iyo duqeyntan xalay markaas magaaladaasi gilgishay. Marka hore aan ku bilaabo siday tilmaamayaan wararka laga helaya magaalada Jilib, habeenkii xalay saqdhexe waxay magaaladaasi martigelisay markaasi gantaallo waaweyn oo lagu garaacay, kuwaas oo markaasi ay tuurayeen dayuurado markaasi magaalada Jilib habeenkii xalay dulay haabayey. Inkastoo aanay jirin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan inta uu leeyahay khasaaraha dhimasho iyo dhaawacay ka dhashay duqeymahan oo dowladda iyo Al-Shabaab ay markaasi ka hadleen, haddana waxaa lagu soo warramayaa duqeymahan inay ahaayeen kuwo ay fuliyeen dayuuradaha dowladda Itoobiya oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo biray howlgalka ka dhanka argagixisada ee ka soconaya guud ahaanba Soomaaliya. Inkastoo xilliga Jilib lasoo markaasi la beegsaday ay tahay xilli aan la filanayn, haddana waxaa markaasi ay dowladda Soomaaliya sheegaysaa in duqeynta xalay ka dhacday magaalada Jilib ay ka dhasheen waxyeello xooggan oo lagu naafeeyey argagixisada. Sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, howlgalkan waxa uu ahaa mid aad loo qorsheeyey, waxaana markaasi sameeyey ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda. Waxaa war-saxaafadeedkan lagu sheegay in lagu bartilmaameysada xarumo muhiim ah oo argagixisadu ay ku lahaayeen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Goobaha ay dowladdu sheegtay markaas in lagu beegsaday duqeymahan waxaa ka mid ah xarunta degmada Jilib, xarunta sidoo kale markaas waxa ay ugu yeeraan jabhadaha, iyo laba xarun oo kale oo ay markaasi ku sameyn jireen tababarada iyo qaraxyada, iyo laba guri oo ay deganaayeen horjoogayaal sarsare oo ka tirsan argagixisada. Sidaas ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedkan ka soo baxay markaasi dowladda Soomaaliya. Dhowr xarun ayay markaasi dowladdu sheegtay in la beegsaday. Waxay markaasi sheegtay labada guri ee la beegsaday ee Jilib ku yaal inay ahaayeen guryo ay deganaayeen horjooge lagu magacaabo Xasan Yacquub iyo sidoo kale horjooge ay magaciisa dowladdu kusoo gaabisay Aamiin. Labadan horjooge guryihii ay ka deganaayeen Jilib ayay dowladdu markaasi tilmaamtay in duqeymahan lala egtay, goobaha la garaacayna ay ka mid yihiin, laakiin dowladdu ma aysan sheegin in horjoogayaashan ay duqeymahan ku dhinteen. Howlgalka waxay dowladdu sheegteen markaasi lagu burburiyey dhammaanba goobaha la beegsaday, waxaana jira, ayay tiri, khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo la gaarsiiyey maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha cadowga, kuwaas oo weli dowladdu ay markaasi ku wado tirakoob, sida lagu sheegay markaasi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay markaasi tilmaamtay in duqeymaha guryaha la beegsaday uu ka mid yahay guriga Xasan Yacquub, haddana horjoogahan magaciisa la sheegay marka laga yimaado Amiin oo aan aqoon buuxda loo lahayn iyo qofka ay dowladdu markaas ula jeedo, Xasan Yacquubse waxa uu ka mid yahay xilligan madaxda kooxda Al-Shabaab. Waxa uu horey usoo noqday markaasi guddoomiyaha dhowr gobol oo kala duwan oo Al-Shabaab ay dhowr xilal markaas uga magacaabeen gobollo kala duwan. Waxa uu mar soo noqday guddoomiyaha gobolka Baay, sidoo kale guddoomiyaha gobolka Galgaduud ayuu soo noqday sanadkii 2016-kii. Waxaa kale uu soo noqday guddoomiye isla gobolkan duqeyntu ay ka dhacday ee Jubbada Dhexe. Inkastoo xilligan uusan ka mid ahayn guddoomiyaasha gobollada ugu magacaaban argagixisada, haddana waxa uu ka mid yahay markaasi madaxda aanan xilligan wax xil ah ama teetal ku magacawneen ee kooxda weli ka tirsan. Waxa uu ka mid ahaa sidoo kale Xasan Yacquub madaxdii kasoo qayb gashay kulankii ugu dambeeyey ee Jilib ka dhacay oo isugu yimaadeen horjoogayaasha ugu sarsareeya ee kooxda Al-Shabaab oo xitaa ku jiro amiirka guud ee kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye. Waxaa sidoo kale markaasi Xasan Yacquub maalintaas hadal uu jeediyey uu markaasi ku sheegay inuusan jirin xilligan wax teetal ama xil uu ka hayo Al-Shabaab, laakiin markaas uu ka mid yahay kooxda. Xasan Yacquub haddii ay dhab noqoto markaasi beegsiga ay dowladdu sheegayso in la beegsaday gurigiisa uuna ku dhintay duqeyntan, waxa uu noqon doonaa markaasi horjooge muhiim ah oo ka baxay kooxda. Waxaa sidoo kale Xasan Yacquub lagu tilmaamay inuu ka mid yahay horjoogayaasha marka dagaal uu yimaado lagu arko furimaha dagaalka isagoo markaasi qorigiisa sita.
Laakiin ilaa iyo hadda ma jirto xog madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada dowladda Soomaaliya. Si ka duwan siday dowladdu hadalka u dhigayso ayay Al-Shabaabna markaas uga hadleen duqeyntan Jilib xalay ka dhacday. Warbaahinta ku hadasha afka kooxdaas waxay markaasi sheegeen in duqeymahan oo ka dhacay, sida ay sheegeen, jaamacad ku taala magaalada Jilib iyo sidoo kale suuqa weyn ee magaalada aanay jirin wax waxyeelaha oo kasoo gaartay maleeshiyaadkooda iyo horjoogayaashooda. Shabaab warbaahintoodu waxay markaasi tabiyeen sawirro muujinaya burbur xooggan oo soo gaaray suuqa weyn ee magaalada Jilib iyo sidoo kale markaasi khasaare dhaawacyo u badan oo dad rayid ah soo gaaray. Sawirada ay markaasi faafiyeen waxaa ka mid ah carruur yaryar oo faashado ay ku duuban yihiin, kuwaas oo ay ku sheegeen inay ku waxyeeloobeen duqeymahan aan loo meeldayin ee xalay markaasi lagu garaacay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Warka dowladda Soomaaliya ay soo saartay ee ah in markaasi xarumo argagixisadu ay lahaayeen la beegsaday iyo Shabaab oo sheegaya in xarumaha la beegsaday ay yihiin kuwo dad shicib ay lahaayeen oo jaamacadda iyo suuq ay ka midka yihiin waa laba war oo markaas isburinaya. Waxaase aad u adag in la helo xog iyo macluumaad intan ka madax bannaan sheegashada labada dhinac. Waxaa dhinaca kalese markaasi jira in dowladda Soomaaliya ay aaminsan tahay in duqeyntan ay ahayd tii ugu xooganeed ee Jilib markaas ka dhacda tan iyo muddadii garaacista lagu waday dhulka ay argagixisadu markaasi gabaadka ka dhiganayaan. Waxaa sidoo kale markaasi duqeyntan ay kusoo beegantay xilli Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan magaalooyinka iyo deegaanada kala duwan ee dalka, iyadoo hadda xooggoodii isugu geeya gobolka Shabeellaha Dhexe oo deegaano badan oo marsii horeysa laga xoreeyey ay dib ula wareegeen gacankeyntooda. Waxay sidoo kale markaasi duqeymahan ay noqonayaan duqeyntii ugu horreysay oo dowladda Itoobiya ay markaasi ka fuliso magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa isku soo beegmay oo aad isugu dhow xilligii Jilib ay kulan ballaaran isugu yimaadeen horjoogayaasha ugu sarreeya Al-Shabaab iyo weliba duqeyntan dhicitaankeeda, taas oo qudheeda loo arki karo Jilib inay markaasi tahay hoyga xubno badan oo ka tirsan argagixisada. Ma jirto macluumaad intan ka badan oo laga heli karo duqeyntan xalay ka dhacday magaalada Jilib marka laga yimaado in la soo xiganayo wararka dowladda iyo wararka Al-Shabaab markaas ay faafiyeen. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo saaka isna waraysi bixiyey waxa uu ku tilmaamay duqeyntan xalay ka dhacday magaalada Jilib in ay markaasi tahay musiibo ka weyn tii ka dhacday isgoyska Zobe sanadkii 2017-kii, xilligaas oo halkaasi lagu gumaaday dad tiro ahaan lagu qiyaaso 1000 haddii aysanba markaasi ka badnayn. Waxaana uu markaasi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga waraysigan laga qaado uu ku sheegay in waxa xalay Jilib ka dhacay ay tahay wax aada uga ballaaran wixii dhacay 2017-kii. Wixii xogaha iyo macluumaadyo ah ee intan ka badan oo laga helo duqeymaan xalay ka dhacay magaalada Jilib oo ay dowladdu sheegaysa in lagu dilay horjoogayaal uu ku jiro markaasi Xasan Yacquub iyo Shabaab oo markaasi rayid in lagu gumaaday ay sheegayaan, muuqaaladeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.